Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo maamulka telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ayaa waxay maanta hadhimo sharafeed u sameeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana madasha hadhimo sharafeedkani kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale maamulka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Axmed Digaale iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heel oo ku hadlayay afka telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, waxayna ka warameen ujeedada ay daaran tahay hadhimo sharafeedkan ay u sameeyeen maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxayna Xuseen inay tahay hadhimo sharafeedani isbarasho, sidoo kale lagu soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Maanta halka isugu nimi ay soo abaabileen ururka tiifiyada Somaliland waa mid aan ku soo dhoweynayno wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale warfaafinta ka socota, maadaama wasiirka dhammaan hawsha wasaaradda loo magacaabay si aanu isbarasho la isku barto mas'uuliyiinta tiifiyada madaxa bannaan, isla markaana loo wada shaqeeyo, maadaama wasiir kasta oo yimaada wasaaradda xilligu yimaado aanu kulankan oo kala yeelano si ay isku bartaan una wada shaqeyno. Wasiir, horta kulanka maanta kuu sameynay sidaasuu daaran yahay. Raggana sida laguu sheegay waa mas'uuliyiintii tiifiyada madaxa bannaan. Ujeeddadii waxa kale isbarasho, isxog waraysi, wixii kalena way noo dambayn doonaan, laakiin maanta tan inaan isbaranno, aniguna wada shaqaynta diyaar u nahay, maadaama line minister aad noo tahay warfaafinta. Wixii kalena koley kadib ayaanu dee inoo furmi doonaan, wada iswaraysan doonaa.
Sheegay qadar sharaftani waxay daarnayd soo dhoweynta wasiirka, maadaama warbaahintu ay badan tahay, ururo badanna ay leedahay, tiimkan iyo ururkan maxaa ahayday TV-yada oo inta fadhidaa ay tahay the ownerskii, mulkiilayaashii iyo raggii taladu ka go'aysay, oo waxa ay wasiirka isla gaadhaan aan cidina ka dabagelinayn, cidina ka daba hadlayn, inay maanta kulmaan. Wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay casuumadda uu inoo fidiyey. Weyna nagamana aha casuumaddan iyo maxaa yahay soo dhoweynta wasiirka inaanu de wax ku xodxodanayno, wada shaqayn iyo qarannimada in la wada ilaashado ayay naga tahay.
Tirahaa oo ay ku mahmahdaa laba walaali meel ay isku qabtaan waa la arkaa, laakiin mee goori heshiiye lama ogaado. Waanu ognahay waxaanu isu nahay iyo waxaanu kala nahayba. Ereyga warfaafina waa mid keliya, waxaanu u wada adeegaynaa naga dhexeeyaana waa qarankeenna Somaliland. Shacabka Somaliland bay naga dhexaysa tudhaalkeeda iyo samakasheegeeda iyo ceeb asturaaddeeda, intuba way naga dhexaysaa.
Maalinta maanta aad ku dhaqaaqdeen inaad mar hore ku dhaqaaqdaan ayay ahayd. Isfahaan la'aanta had iyo jeer warbaahinta iyo dowladda kala haysataana waxa weeyaan isfaham la'aan ku saabsan isu dhowaanshaan la'aanta, innagoo bahdii media ah oo minister line aan idiin nahay, in aydan nagu soo dhowaanin had iyo jeer ood noo aragtaan cadow. Ma aha inaad cadow aragtaan wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waa taad ka tirsantihiin, waa line ministrygeennii, waa taad wax ku qarsanaysaan.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo hantiilayaashii tiifiyada madaxa bannaan ee dalku inaanu halkan isugu nimaadno. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka caddaynaya xukuumad ahaan oo aan maanta anigu xukuumadda wakiil uga ahay wasaaradda warfaafinta, aniga iyo xukuumadda, aniga iyo saxaafadda madaxa bannaan, inaan wax cuqdada iyo wax dhiba iyo wax aan maanta ka sheegaya wanaag mooye aanay jirin.